Soo dhawaada mar kaleeto. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Deex TV. Maanta waxaa martinoo ah Cawil Warsame oo alaaba dadka deegaanadan degmada Jariiban nawaaxigeeda ay si fiican u garanayaan. Waxaan rabaa Cawil inaan ka wareysto faquuqa waxyaabaha la yidhaahdo oo dadka la faquuqo ama la yaso. Marka sidaa darteed Cawil waa khabiir meelo badanna soo maray, arrimahaasna ku xeel dheer, marar badanna la kulmay asaga lafsan ahaantiisa inuu faquuq la kulmay. Cawil, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faquuqu waxa weeye waxyaalo kala duwan weeye. Qayb waxa weeye qaybtan maaragta la yidhaahdo dadka lagu midab kala midab takoorka la yidhaahdo. Waxaan qabaa anugu aan ka qabaa fikrad ahaan inaysan ahayn wax jira.
Faquuqa waxaa aaminsan tahay inaysan jirin.
Inaysan jirin. Dadku inuu yahay dad walaala, dad maaragtay aan wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin baan anigu qabaa.
Midgaanku muxuu yahay? Dadka wax ka sheega ama caayaya midgaan bay yidhaahdaan. Kelmaddan midgaan ma wax saxan baa?
Kelmadda midgaan waa qalad. Si haddii loo eego magacaa waxaa la yidhaahdaa hilib iyo qore. Meat hilibka la yidhahdaa, ganna qorigaa la yidhaahdaa. Markii la isku qabto meat gaan weey. Waa sida adigu maarata magacyada kale u dhowdhow oo koob, bring cup of tea, shirt oo shaati ah, saas waa taasoo kale weeye. Wax jira ma ay ahan, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa qaybta ay Soomaalidu u taqaanaa baa wax maarata xun ah. Midgaan waxay yidhaahdaan qof la weel duway bay yidhaahdaan, oo xun bay u yaqaaneen, oo aan gabadhiisa la geyin.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dadka muslimka ama walaalaha oo maarata ama muwaadiniinta dad isgeeya oo walaalo ah weeye. Waxaa kala fogeyn kara, muslim haddaan nahayna kala fogeyn kara waa diinta. Marka haddii la yidhaahdo qolo maaragtay tiro badan oo kalena la yidhaahdo waa dhalad oo shaksi shaksi waa xumaan karaa, laakiin dhalad waxa ah qofkii diinta ku taxalluqaba ah, dhalad kale ma jiro. Waa haddaan muslim nahay annagu saasaan u aaminsanahay.
Waxaa aaminsan tahay wax la yidhahdo midgaan inaysan jirin.
Wax jira maaha.
Ay tahay meat iyo gan oo laisku xiray.
Oo la isku xiray.
Oo ah in qofka ugaarsi uu yahay, ugaarsada yahay.
Ma ahan. Waxa weeye markii meat la yidhaahdo waa hilib, gan markii la yidhahdo waa qori, markii la isku qabtona meat gaan weeye.
Midgaan wey.
Haa.
Meat gan waay.
Ha, meat gaan weeye. Ha.
Marka kelmadda midgaantu halkaasi ka timid asalka.
Midgaanta asalkeeda halkaasu ka yimi, wax jira ma ahay.
Meat gan buu ka yimid.
Ha, waa meat gaan weeye, waa qori iyo hilib, oo aniga hore waa shaati iyo surweel oo kale. Ha, aniga oo meel marahayo oo rabo inaan caano meel u doonto buu yidhi midgaano, midgaano. Waxaan idhi midgaan maahi baa idhi, balse midgaan wuxuu yidhi midga waa kibreen. Xoolaha bay dadka u raaci jireen, waa looga tegi jiray, maarata reerkaa looga tegi jiray, reerkay hayn jireen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadda waxay keeneen inay guryo yeeshaan, inay meel degaan, inay dad ka mid noqdaan. Anna waxaa idhi amay tii hore tanu ka fiican tahay. Hadda ninkaan hantina waa yeeshay, waagii hore hanti ma ulahayn. Bani-aadanka qofka wax yeeshana oo maaragtay muslimana waa lagu farxayo berdu. Hadda maaragtay dadku waxay yidhahdeen midgaan qofka maaragtay dadka madhibaanka bay yidhaahdeen, waana aabi, waa gef, waa hadal akhlaaq daran weeye oon wanaagsanayn. Waxa weeye hadal aan mujtamaca dhexdiisa ku wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Hadal waxa weeye maaragtay qofka wax dhibaal u geysanaya markii la yidhaahdo maaragtay waxaasuu yahay oo xun uusan ahayna. Haddii waxaa ka soo qaadaysaa qof shanta diin islaan iyo lixda iimaan iidsan 11kiiba haystaa, mid kale oo laandheeraha oo intaas aan xabad ka hayno uu yidhaha anigu laandheeraan ahay, taas inaysan jirin baa ka garanaysa.
Adiga weligaa maku soo martay wax faquuqa? Ma lagu faquuqa?
Faquuqu waa iska jiraa. Faquuqu waa iska jiraa. Annagu haddeertan ma anihin maarata ciddaas ma anihin, laakiin dabcan waxaana dadka ka soo horjeeda waxaa la yidhaahdo midgaan oo kale oo dadka maarata la yaso iyo dadka la xumeeyo iyo danta diinta dhexdeeda, mujtamaca dhexdeeda loogu gafo, dad ka soo horjeeda waana.
Waxaa jirtay niman la yidhahdaa jaaji.
Ahey.
Jaaji baa jirtay waagi hore, waa la weel duubi jiray. Cuntada wax laguma cuni jirin, meel wax ku karsadaan wax laguma siin jirin weelasha. Hadda jaaji ma jirto, dadkii wada jaaji bay noqdeen.
Ahey.
Waa burburay marka.
Waxaa jiray Anigu hadda waxaan idhi hadda waa laga muddo hadda laga gudbay oo xoogaa waa la dhaafay baan leeyahay, boqolkiiba in badan baa lasii dhaafay.
Ma laga gudbayaa isla?
Waxaa badii baa hadda in loo jeestay manaaficigeedii iyo khayraadkeedii.
Dadku inay wada cunaan.
Birigana goormaa loo jeesanaya?
Waxaa la dhihi jiray berigana insha Allah waa loo mustaqbalka, waa loo dowlad cadaalada haddii insha Allah Ilaahayna sii holo ikaadi. Waxaa jira malayga markii la cunahayo waxaa dad baa bakti moodi jiray. Aragoostadana bakti bay u yaqaaneen, aragoostada bakti bay u yaqaaneen, gorayadana bakti bay u yaqaaneen. Haddii nin gorayo disho, waxaa la dhihi jiray waa ninkaasu waa inuu tagaa meesha la yidhaahdo godan, waa inuu ka dhacaa weelka la siiyo, waa in la shishabshaa ama waa in 7 goor oo barciid tahay la mayra. Taas waxay ka mid tahay diinta oo aansan qofku kaamilin inta uu ka yaqaana xaraashi bayinka ahayd iyo xaaraanti bayinka ahayd. Qolada laandheeraha baana saa samayn jirnay, ma fahantay? Marka diintii ma wada haysa goraya inay xalaal tahay, Ilaahayna sharcigiisa ku fariisiyey weeye. Taaniyan jaajida sidoo kale waxaa la dhihi jiray weelkay wax ku cunaa hala jabiyo, malay baa ka soo urahaya, aragoostaa ka soo uraysa, bad baa ka soo uraysa. Badduna waxay tahay nabcada Ilaahay nagu banaystay, ama dekada ha ahaato ama ha ahaato makhluuqa ku jira oo xalaasha ah, waxyaalaha xalaasha oo bayinka inay ka mid tahay. Dad baa marka sharciga aan se gacanta ugu jiray sidaa oo kale.
Jaajidii way ka gudbeen baan ku yidhi marxaladii ku Goormaa laga gudbayaa tan kale?
Haa, dadkii oo dhan wuxuu noqday Tan kale oo ah midgaanka, iyaduna waa socotaa darafta. Hadda geeskii baan joognaa Garacad, ayada waxaa weeye midab kala soocu weli waa ka jiraa, laakiin xagga kama jiro. Waa soo durkaysa, marka way soo socotaa insha Allah, badayna ku darban doontaa.
Marka gabagabadii, marka ugu dambeysa maxaa?
Waxaan dhihi lahaa madhibaanku ama dadka muslimka madhibaanka keliya maahan oo la yaso oo la waxyeeleeyo, way wax dhibaato badan wey. Waxa weeye hadda markii laga soo qaado laba gabay baa jiray. Mid wuxuu ahaa gabaygii ahaa madhibaanka. Wuxuu yidhi madhibaanku qaarba meel buu kala jiraa, waa cusbo, qaarbana meel buu ka tirsan yahay, qaarba cid qayb iyo xukun camal, soo ma fahmin? Marka wuxuu yidhi waraabuhuba waa wada jiraa wadana joogaaye, waabtiga wuxuu kala jiraa weydha geedahaye, annagoo wasiir nebiya oon waqaf naloo uumin, kuwa wajal eebbahay ku riday oon wax laga reebin oo naarta lagu waariyaa weeciyo yidhi siday noo wadeen baynu nahay waxii gooni oo gahgah bay u socdaan camal ah. Marka taas ma ay wanaagsanaa, ma faham?
Gabayga nuxurkiisu muxuu yahay?
Waxa weeye inaan dadka ninkii aakhiro jiray haddii uu soo warrami lahaa, ka nool waxbuu fahmi lahaa, dadkana waa nabadgelin lahaa. Laakiin nasiib daro ninkii aakhiro jiray baa taar soo diray, kii qaylinhayo oo ka warramayo Qur-aanka ahaana dadku waxa weeye sida ay tahay uma qaadanayaan in muslimku isnabadgeliyo, in dadku walaala yahay, inuu siman yahay. Taaniyan waxa weeye qofka la dulmo oo muslimka oo qofka kale la tukanaya dhibaata dhex taal.
Waa wada tukanaya.
Dabcan haddii masaajidka la dhex galo oo masaajidka Ilaahay lagu soo cibaadaysano, hal iimaan uu tujinayo, dadku inay isku urfiyow yihiin oo isku Baa la rabaa oo urkooda isku bannaan yahay.
Baa la rabaa.
Balse haddii uu yiri uu galo meesha, ninkaan gabadhaada ma geeyo, midgaan weeye.
Ninka ku yidhi masaajidkan ku wada tukanaya.
Uu yidhaahdo anugu masaajidka laba nin baa u wada socda, wuxuu leeyahay ninkaan waa midgaan, gabadhaada ma geeyo. Ka kalena wuxuu leeyahay ninkaan muxuu kugu dulmay? Waa laba nin oo muslim ahoo wada tukanayo, diintu walaalaysay baa tihi. Masaajidkii baa la galay. Waxaa anigu qabaa salaadaas inay wax ku jiraan, sababtoo ah waxa weeye gabadhiisana inuusan siin weelku uu wax ku cabaano uu yahay weel maaragta haddii Ilaahay kuu rooyahay macduura uu ninkaan u qabaa. Dadku inay yihiin dad walaala, kulli muslim ikhwa sida loo yiri, inay u wada ayidaan baa la rabaa. Waxaa jiray nin kale oo Ayax Dhowre la dhihi jiray oo asaguna hadda gabayadiis maan hayo. Waxaa ka mid ahaa buursigaasu ka hadlayey. Wuxuu yidhi qaymaha nin ragi leeyaha lala quwooda, qooraha waxaa looga lulay waa isku wada khayr, ilaa nin saddex niyood looma jiro.
Nin walba.
Nin walba labuu leeyahay hal gus, ma fahante? Waxa weye nin walbaba siduu diinta u qaato u nasabsan yahay, ma ay ahaan in
Gabaygii mid waa noo sheeg.
Haa.
Gabayga labaad muxuu ahaa?
Qiimaha nin ragi leeyaha lala quwoodaa, qooraha waxaa looga lulay waa isku wada khayr, waa saqaydar low kaaga jabay hadalka qaarkiis, war midgaan xulo iga liitaata way ku jirtaa, ma fahante? Taas buu gabaygaasu ahaa. Dadka muslimka meel kastoo joogaan, sida hadda wiilkaa dheer, muxuu magaciisi ii sheeg?
Daayo.
Saaxiibkay oo kale inuu ayido ninka madhibaankaa iyo gabadha madhibaankaana inuu geeyo oo walaashiis ay tahay oo muslimku isku darsoomo.
Diinta dhex La wada tukado oo si salaada looga wada aqbalo.
La wada tukado. Hadda lama wada tukanayo.
Hadda waxa weeye, hadda nin leh diinta dhexdeeda lagu dulmiyey oo leh aniga gabadhaas waa midgaan, oo xataa macruuf ahaantii macruufatulqadiim khayra min nasabidi meel uga dhacay, oo xataa gabadhan muslimka ah oo kadaalika madhibaanka oo lixda iimaan iyo shanta diin islaan haysata, mid kaloo ree hebelka kale oo laandheeraha oon waxba haysan ay ka laandheeraysan tahay. Anugu taa layska dhaafaan dhihi lahaayoo runta iyo raadka iyo diintu meesha ogoshaa la raaco.
War dhamaaday wey. Waayahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkan maanta aynu kaga hadlaynaa faquuqa. Waxaan ugu heliyay Cawil Warsame. Intaynu barnaamij kale ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.